Waxaa maalintii labaad galay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka si loo meel dhigo qorshaha geeddi-socodka doorashooyinka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maalintii koowaad ka dooday sidii loo sugi karo amniga. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay ka go'an tahay sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebagabeeyo doorashada, iyadoo turxaan bixinta iyo toosinta wixii ka soo laabtay lagala tashanayo dhammaan dhinacyada ay quseyso sida midowda musharaxiinta, bulshada rayidka, haweenka iyo daneeyayaasha kale. Madasha wadatashiga ayaa la kulantay daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan beesha caalamka, ayaga oo sheegay in ay daneynayaan sii socoshada shirkan maadaama uu horay uga hor yimid madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, madasha wadatashiga qaran ayaa la kulantay qaar ka mid ah midowda musharaxiinta. Midowda musharaxiinta ayaa u soo jeediyey golaha madasha wadatashiga qaran sixitaanka habraaca, hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashooyinka. Midowda musharaxiinta ayaa soo jeeday in dib loogu laabto dhammaan kuraasta doorashadu lagu muransan yahay. Gunaanadka shirka golaha wadatashiga qaranka waxaa lagu wadaa in laga soo saaro war murtiyeed lagu cadeynayo heshiisyada kulamada lagu gaaray si loo helo jadwalka ugu dambeeya ee doorashooyinka dalka lagu soo gebagabeynayo.